Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Arrin la yaab leh ayaan noo hayaa. Xaqiiqdii arrintan waxaa laga yaabaa inaad aamini weydaan. Arrintani waxay tahay gabadha halkan aad ku aragtaan waxay samaynayso. Horta bal marka hore ila dheeda, ilaah baan ku dharshay. Okay, arrintani gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba, dadka mustaqbalka ee waxa weye rajeynaya fiican ee doonaya inay xaasas wanaagsan helaan.
Ikeen xaal lahaa leefaa ku Leefaa ku jiraa.
Biyaha keen yaa akhi. Iska daa leefka, biyaha ka orod. Taabaan bay orday keen.
Ee doonaya sidoo kale gabdhuhuna inay waxa weye mustaqbal wanaagsan oo wiilal fiican ay helaan. Horta waxaan doonayaa waxyaabo badan oo wacyi ah oo maarata xaqiiqooyin ah oo dhibaatooyin oo haatan jira oo dhalinyarada u muhiim ah in maarata loo bidhaamiyo ama tooshka loogu ifiyo ayaa jira. Waxyaabahaasi waxay yihiin, tusaale ahaan haddaynu idinku soo qaadano hadda tusaalahan, gabadhan aad arkaysaan waxay samaynaysaa live bay ku jirtaa. Live haba ku jirto oo waxa weeye liveku qofku markuu ku jiro waqti iskaga qaadanaya ee faan iyo baashaal iyo waxa weeye dadkiisa iyo asxaabtiisa uu iskala hadlayo, qofkaasu taasu natal ma laha ama nacfi ma laha oo wax weeye dhibaato ma lahan ka wadaa. Laakiin arrinta meesha ka jirta ayaa waxa ay tahay gabadhani waxa ay ku tacadiday oo dhibaatooyin aad iyo aad waaweyn oo weliba muuqaala oo ay tusoo taabsiya ay ku samaynaysaa sawjkeedii ama ninkeedii. Haddaba ninkeedii oo waxa weeye la jooga ayay waxay samaynaysaa marka ugu horeysa dusha intay ka fuusho ayay waxay ku samaynaysaa weliba yay weliba halkaa qabanaysaa cunaha ah. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha ee waxa weeye ee lagu naar galo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan ka aaminsanahay dadka noocan oo kale iyo weliba dadyow badan oo ku dabadayan doona gadaal baan u dhiganayaa. Waxaa kale oo la yaab leh oo muuqaalka ku weheliya oo aan meesha ku arkay ayaa waxa ay tahay ninkani wuxuu uu si wixii cod yacni laciifa oo aad moodid qof yara dee xanuunsan ama caajisan uu ugu hadlayaa isagoo leh BSc. Qofku biyaha u dirsanaya waa qofke? Waa sawjkiis, waa sawjadiis ama waa xaaskiisii xalaasha u ahay way. Ayadu laakiin maxay ugu jawaabtay? Ayadu waxay ugu jawaabaysaa inay tidhaahdo life baa ku jiraa. Dabcan nin yacni odaya oo islaantiis yiri na BSc oo ay tiri ka waran life baan ku jiraa adiga, yacni waxyaabaha noocaas oo kalea dadka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan yacni waxaan nata lahayn ama aan naf lahayn ama wax mala yacni ah. Laakiin xaqiiqdii waxay ka mid tahay waxyaabahani waxyaabaha lagu naarta galo ama waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyna ee waxa weeye dhalinyarada gabdhaha yararka ee mustaqbalkale ay daawanayaan, berrina ay ku dhaqmi doonaan inay yacni ay inkiraan ama wax weeye ay ku caasiyaan ninkooda. Sharciga islaamku wuxuu nafarayaa dumarku inay noqdaan baariyaal oo ay yacni ninkooda wanaajiyaan. Haddii ay wanaajin waayaan, waxa xataa baa lagu leeyahayba in yacni markaa iyadaa waxa weye waalidkood haddii yacni ay maarata u yeedho oo ninkooda una raalli ka ahayn, naar bay gelayaan. Dabcan haddii aada ninka waxa weye aabbaheed iyo hooyadeed. Marka aabbaheed iyo hooyadeedii dhalay ee waxa weye xaqa ku lahaa ee waxa weye soo koriyey ee ninkan u oggolaaday ee siiyey, waxaa lagu leeyahay haddii uuna ninkeeda ama sawjkeeda uusan u oggolayn inay aaddo oo ay aaddo iyadoo oon fasax ama idan ka haysanin, waxaa lagu leeyahay naartay ku gelaysaa baa lagu leeyahay. Bal maxaad ka fili kartaa nin waxa weeye naagtiisii oo ay guriga wada joogaan oo ay ku tiri oo ku yidhi na BSc waan xanuunsanayaa BSc, oo ay tiri life baan ku jiraa, waxa weeye iga tag. Dabcan dadkani life bay soo galaan. Waxyaabaha iga yaabiyey ayay ka mid tahay lifekooda marka ay soo galaan oo ugu yaraan waxaa daawanaya 10,000 ama dhowr iyo 10,000 oo qof oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa daawanaya. Marka meel mar haddii la fiiriyo way entertain garanayaan, laakiin maxay ku entertain garanayaan? Ma wax fiican bay ku entertain garanayaan? Ma wax xun bay ku entertain garanayaan? Dabcan waxaan isweydiin lahayn oo meesha ku jira ayaa waxa ay tahay dabcan inay wax xun ku entertain garanayaan oo dadkani waxyaabaha ay samaynayaan ay tahay gebi ahaanba wax aad iyo aad u fool xun ay tahay. Marka taas waxaan ooga soo wadaa oo waxa weeye wacyigelinta guud aan macnaha sidaa u leeyahay iyo waxa ay tahay arrintan waa la samayn doonaa. Yaa samayn doona?
Applicationkan TikTok haddii uu sii jiro oo waxa weeye isticmaalkiisu dhalinyarada uu sii socdo, dabcan waxaa caddaan doonta hoog iyo ba' baa caddaan doona, ama waxa weeye dhibaatooyin iyo burbur heero ayaa cad soo bixi doona. Ninkan haatan waxa weeye dhalinyarada ee islaanta qaba, nolosha haatan anigu waxaan u arkaa inuu yahay nolosha inuu victim ku yahay. Nolosha victim buu ku yahay, oo wuxuu victim ugu yahay, kow, waxay horta soo bandhigayaan bahdil ama qaab bahdilan oo wax weeye dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun oo aan dadka xataa dhalinyaradu inay maqlaan aan u wanaagsanayn bay soo bandhigayaan. Mid waa mid, yacni midda kale waxa ay tahay in yacni ninkan gabadhan ay ninkaba xoog sheeganayso oo ay ka xoog weyn tahay oo ay mararka qaar ay dilayso iyadoo oo dhuunta qabanaysa xataa ay soo saarayso. Midda kale, waxay soo bandhigayaan muuqaallo iyagoo isleefaya ama waxa weeye muuqaallo foolxun samaynaya ayay soo bandhigayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan anigu dadkan inay hallaabeen oo waxa weeye dee waxay doonaan ay sameeyaan uma diidani, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leh. Laakiin meesha waxaan ka wado wacyigelin guud oo aan kula hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka ee Soomaaliyeed ee mustaqbal kale. Dabcan waxyaabaha noocan oo kale ah waxay noqon doonaan waxyaaba ay ku tameel qaataan dhalinyaro badan oo ay samayn doonaan mustaqbalka dhow. Dhalinyaro badan ayaa samayn doona waxyaabaha noocan ah. Marka si aan yacni haddii Alla kuusama ogoliyo waxyaabahan aynan u dhicin, horta dadka noocana waa in waxaan ku idhahdaa aan la daawanin oo la report gareeyo oo laga saaro baraha bulshada laga saaro wey. Aad iyo aad bay muhiim aan leh. Midda kale, dadkani waxay joogaan magaalada Muqdisho joogaan ama Soomaaliya gobolkay doonaan ha ka ahaadaane, dadkani Soomaaliya joogaan. Xukuumadda may wax ka qabato oo dadyowgan haatan waxa weeye dhalinyarada xidhxidha ee anshaxa waxa weeye ka hadla ee yacni baryan wax sheegsheega dhalinyarada la xidhayo, ma lagu daro dadka noocana, ma lagu daro oo waxa weeye dhaqan celis ma loo sameeyo? Dadyowga noocana waxay u baahan yihiin waxbarasho, hanuunin, wax weeye dhaqan celis, waxyaabahaasoo dhan ayay u baahan yihiin. Dadyowga noocana waxay u baahan yihiin in inta la xidho xabsi la geliyo, xabsigu de weliba aan kala ahayn meel yacni wanaagsan laysla geliyo labadoodaba, in yacni halkaa wax lagu baro oo haddii Alla kuu samogol yahay waxooda halkaa loogu keeno oo taleefanadan laga qaado, laakiin loogu bedelo in ay maskaxdooda wax wanaagsan ay gasho loogu bedelo. Su-aasha kale ee aan isweydiiyey ayaa waxa ay tahay, dadkani waa dad aan isiri gabadhu xoogaa dhimarkeedu okay maaha oo waxbaa yacni jira. Dabcan waxaase ash maaha, waxbaa yacni tash ah, oo waxaan isiri gabadhan macnaha waxbaa ka jira oo waxa weeye haddii Alla kusuma ogol yahay maskaxiyan ahaan bay u xanuunsan tahay. Ninkuna mali kama yaraysanayo oo waxaase labadoodaba maskaxiyan ahaan bay u xanuunsanayaan. Waayo, taa haddaynu kasoo gudubno, gabadha reerkeedu way ku faraxsan yihiinba arrintan, oo waxay ugu faraxsan yihiin de way ka qaban lahayeen. Wiilka heerkiisuna intay soo waceen ayay waxay ku yidhaahdeen, haddii Alla kuu sama ogol yahay, naagtan way ku bahdilaysaa, way ku dhibaataynaysaa, waxbay kugu samaynaysaa, way ku xumaynaysaa, waxyaabahaasaa lagu yidhi. Laakiin waxyaabahaas dhag iyo juuq iyo macnaha jalaq uma siinayo, oo wuxuuna jalaq u siinin waa laga baawar wen yahay ama waa laga awood wen yahay, ama waxa weeye wixii allaaliya wixii la amro ayaa la samaynaya. Waxayba ku amraysaaba xataa aba ay sheegaysaa waxyaaba qaar la yaab leh oo ay leedahay: "Anigu cunto dambe ma karinayo, cunto dambe kuma karinayo, jiko dambe kuma galayo." Halkan waad arkaysaana waxayba leedahayba, haddii Alla kuu samogolya, anigu life baan ku jiraa oo waxaan kuu keeni kara malaha. Dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha baabaa ama la yaab kale ee waxa weye dadkan ku gaarka bay ka mid tahay. Laakiin waxyaabahan iyo waxyaabo lamida waynu filan doonaa, way soo socdaan. Gabdho badan oo yaryar oo waxa weye mustaqbalka dambe ah oo waxa weye niman ay guursan doonaan ayaa ku fikri doonaan inay sidan sameeyaan oo lifekan soo geli doona. Lifekan haatan wuxuuba noqdayba dadyo badan ama dumar badan waxay u arkeen inuu yahay faa'iido. Faa'iido haba ahaado oo yacni dee dabcan wax kasta oo faa'iido leh khasaarana wuu leeyahay, wax kasta oo khasaare lehna faa'iido wuu leeyahay. Marka qofka ku xidhan tahay qaabka uu wax uga faa'iideysanayo. Hadduu wixii qaab faa'iido fiican leh uu uga faa'iideysanayo, dee faa'iidadeedu helaya.
Sidoo kale hadduu qofku wax uga faa'iideysanaya qaab fool xun oo khasaare ah uu uga faa'iideysanayo, dee ayadana midoo kale helaya. Mid waad aragteen oo ah yacni in haatan gabdhihii waxa weye ay daaqado wada saaran yihiin, iyagoo wada hoogayay, wada ba'ayay, wada victim baan nahay, waa ninkayga ay dhibaateeyey, waa sidana la yeelay, waa lay fuulay, ayagoo ku haya. Waad wada aragteen oo TikTok waad ku aragteen. Marka waxay ka mid tahay waxaasu waxyaabaha la yaab kale ee haatan baraha bulshada ka jira ee wax weye Soomaalida dhexdeeda ka jira ayay ka mid tahay. Arrimaha noocaana marka waxaa jiri jira odayaal iyo dad macquula oo xaliya oo waxa weye dadkan kala dhexgala oo dadkii maaragtay noocan oo kale ay familka wax weye isku waxaysma dadyow baa macnaha kala waxaan jira. Dadyowgii haatan waa laga aamin baxay oo dadkaas haatan lamama aaminayaba. Macnaha dhaqankii ayaa guuray. Dadka maxaan ku idhahda laga dambeyn jiray ee ducada laga qaadan jiray ee hadalka laga qaadan jiray ee wax xallin jiray waxay ahayd odayaasha aan guurtida ahayd. Dadkaas oo ayadoo macnaha aan dowlad jirin, ayadoo oon qof xabsi la geenin, ayadoo aan magaranaysaa waxa weeye meelo kale cadaalad iyo waxba aan la soo marin ayaa waxaa la xallin jiray. Markii yacni xagga diin ahaan loo cuskanayana waxaa loo raaci jiray xagga sharciga iyo culimmada ayaa loo yeeri jiray oo su-aashaas lagala niqaashi jiray. Markii kalena odayaasha ayaaba xallin jiray oo guurtiga ayaa arrintaas ka niqaashi jiray oo waxa weeye heerkaas iyadaa ducaa qaata dhihi jiray. Marka arrimihii haatan ma jiraan. Gabadhiiba waxay ku leedahay oday ma aaminayso, walaalkeed ma aaminayso, aabaheed ma aaminayso, in adeerkeed ma aaminayso. Waxay aaminaysaa oo keliya TikTok inay soo gasho oo ceebteeda iyo caydeeda iyo canjalafada waxa weye heerkeeda ay soo bandhigto oo ay sariirta ka hadasho oo habeenkii waxa weeye galmada iyo balaayada ay ka hadasho. Yacni waxyaabaha heerkaasaa la maraya, halkaas ayaa la marayaa oo waxa weeye ceebtii haatan way fogaatay dabcan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo aan uga digayaa, war heerdhe, war meesha loo socdo dad badan oo aan arkin baa jira, waxyaaba la yaab leh ayaa jira oo soo socda. Waxyaabahan waa la iskaga dambeyn doonaa oo adduunyada mustaqbalka dambe dadkan way waxyaaba dadku ay ka shalaytoon doonaan baa jire. Waxyaabahan ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyoga xigeentan kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.